26-ka Disembar waa maalin gelaysa taariikhda caalamka Islaamka oo dhan. Waxaa hal mar laga war helay war fajacise ku riday, kaasoo ahaa in maamulka Israa uu aqoonsaday Somaliland. Dabcan magacooda ma wada sheegi karno, haddii kale waxaa nagu dhegi doona baraha bulshada sida YouTube iyo Facebook. Warbaahinta Carabta iyo caalamka Islaamka maanta wax kale lagama hadlin. Waxaa laga naxay in Soomaalida oo lagu yaqaanay qab iyo diin jacayl ay ku dhiiradeen in ay dhulkooda u ogolaadaan in laga taago calanka cadowga soo jireenka ah. Xataa warar hoose waxa ay sheegayaan in Somaliland ay aqbashay qodobo halis ah sida saxiixa heshiiska Ibraahimiyada ee caadiyeynta xiriirka qoladan Isra iyo dalalka Islaamka. Waxaa heshiiskaasi hore u saxiixay madax badan oo uu ka mid yahay Donald Trump. Intaas marka laga yimaado, maxay tahay sirta ay damacsan tahay Sahyuuniyadda iyo ujeedka ay u doorteen kala qaybinta Soomaaliya? Muxuu yahay damaca qarsoon? Maxaase ka dhalan karaa haddii ay qoladan soo gaarto biyaha Soomaaliya? Laba qodob oo halis ah oo inta badan warbaahinta aanay ku dhiiran ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Isra weligeed waxay gacan u fidin jirtay oo weliba ay taageertaa dhaqdhaqaaqyada iyo kooxaha gooni goosadka ah. Taageeradaas kuma ekaan kaliya juqraafi goboleedka ay dhacdo, balse waxay u gudubtay Geeska Afrika iyo Soomaaliya, iyadoo ku doodeysa muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolka. Isra waxay aqoonsatay waxay ugu yeerto Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan kadib bilo wada hadallo iyo kulamo qarsoodi ahaa, sida uu sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth. Wadahadalladan waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Isra iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, kuwaas oo bilo badan wadaxaajoodyo qarsoodi ah la lahaa mas'uuliyiin ka socday Somaliland. Wadahadallada xoogoodu waxa ay salka ku hayeen arrimaha amniga, sida ay qortay warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan Maraykanka. Xilligii la hadal hayay qorshayaasha la xiriira barakicinta muslimiinta Gaza, waxaa soo baxday suurtagalnimo xoog leh oo ku saabsanayd in Somaliland loo arko deegaan martigelin kara dadka laga soo barakicinayo dhulkooda ee reer Falastiin. Magaca Somaliland ayaa markaa si gaar ah loo soo hadal qaaday. Waxaa jiray wadamo kale, laakiin marka laga hadlayo Soomaalida, magaca Somaliland ayaa markaa si gaar ah loo soo hadal qaaday. Arrintaas oo la xiriirtay wadahadallo qarsoodi ahaa oo u dhexeeyey kayaanka Israa iyo mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Sidaas darteed, wadahadalladan ma ahayn kuwo cusub, balse waxa cusub waa ku dhawaaqista rasmiga ah ee hadda dhacday, taas oo caqabad ku ah dalal badan oo gobolka ah. Isra waxay Somaliland ka leedahay laba ajende oo waaweyn. Kan koowaad, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo mas'uuliyiinta Isra, waa muhiimadda juqraafiyeed ee ay Somaliland ku leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan mowqica istaraatiijiga ah ee ku teedsan xeebaha Cadan, halkaasoo qeybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland waxay qiyaastii 250 kilomitir oo keliya u jirtaa goobahaas. Sidaas darteed, goobtan waxa ay muhiim u tahay ilaalinta marinada maraakiibta, xoojinta saameynta marinbadeedka Badda Cas iyo sidoo kale ka hortagga Xuutiyiinta Yemen. Waxaa intaas dheer in arrintan ay u aragto Israa caqabad goboleed oo cadaadiska ku kordhinaysa dowladda Turkiga, maadaama ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa dowladda Turkiga iyo maamulka Israa. Ra-iisul wasaaraha Israa ayaa maalmo ka hor shir la yeeshay madaxweynaha Qubrus iyo ra-iisul wasaaraha Griiga si uu cadaadiska ugu sii siyaadiyo dowladda Turkiga. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Turkiga saameyn ciidan iyo mid dhaqaale oo aad u ballaaran uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Sidaas darteed, maamulka Israa in ay taageerto amaba ay si rasmi ah u aqoonsato maamul gooni ugoosad ah oo ka go'aya Soomaaliya, weliba ay noqoto dalka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee ilaa hadda aqoonsaday Somaliland, arrintaasi waxay si toos ah u taabanaysaa saameynta Turkiga ee gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Israa ay dooneyso in aqoonsigan uu horseedo iskaashi istaraatiiji ah oo dhab ah oo isugu jira mid amni iyo mid dhaqaale, taasoo ka dhigan in la isdhaafsado wafdi rasmi ah, safaarado iyo tallaabooyin ka baxsan aqoonsi ku kooban warqad keliya. Waxaa isweydiin mudan, sidee Israa u aragtaa hadalkii Trump ee ahaa in uusan dhowaan aqoonsan doonin Somaliland? Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa ayaa falanqeyn ku sheegay in saameynta ama joogitaanka Israa ee Somaliland ay sidoo kale noqon karto danta Maraykanka. Inkastoo hadalka Trump uu ahaa mid taxadar uu ka muuqday, haddana sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeyaasha Israa.
Tallaabadan uma muuqato mid ay si gooni ah u qaaday Israa. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah ama warar si cad u sheegaya in Maraykanku uu si buuxda u oggolaaday, balse muhiimadda istaraatiijiga ah ee goobta, iyadoo Somaliland ay ku taalo meel u dhow xeebaha Yemen islamarkaana ay saameyn ku leedahay amniga marinada muhiimka ah ee Badda Cas, waxaa loo arkaa goob istaraatiiji ah oo dan u ah Israa iyo Maraykanka labaduba. Waxaa suurtagal ah in tani ay noqoto qodobka Israa ay u adeegsan doonto qancinta Maraykanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha isna si dadban loogu xusay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama la sheegay in tallaabadan ay ku dhisan tahay heshiisyadii Abraham ee uu Trump hormuudka ka ahaa. Sidaas darteed, magaca Trump ayaa si dadban loogu soo daray ku dhawaaqistan aqoonsiga ay u fidisay Israa Somaliland. Israa waxay isku dayeysaa inay soo bandhigto in faa'iidada ka dambeysa aqoonsigan aysan ku koobnayn keliya Israa, balse ay gaarayso xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Xogaha qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Trump uu mustaqbalka dib uga laaban karo mowqifkiisii hore ee ahaa inuusan aqoonsan Somaliland, islamarkaana ay suurtagal tahay in Maraykanka uu aqoonsado mustaqbalka. Dhanka kale, Israa weligeedba waxay ku caanbaxday taageerasiinta iyo aqoonsiga goonigoosadka. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Kurdistan. Dadka aan ka warhayn, waa arrin aada u xiiso badan. Waxaa laga yaabaa inaan xitaa video gaar ah kasoo sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Israa muddo aada u dheer ayay si cad u taageeraysay fikradda ah Kurdistaan madaxa bannaan oo leh dowlad u gaar ah. Ujeedada ugu weyn ee Israa waa in la abuuro Kurdistan State ama dal Kurdi ah oo madax bannaan, kaasoo ka koobnaan kara qaybo ka mid ah Ciraaq, Iiraan iyo dhul ballaaran oo guud ahaan loo yaqaan Kurdistan. Haddaba su-aasha muhiimka ah waxay tahay, maxay Israa u rabtaa Kurdistan madax bannaan ama inay yeelato dal gaar ah? Maxaa uga dan ah xorriyadda dadka Kurdiga ah? Jawaabtu waa maya. Israa waxa ay keliya rabtaa si ay u yareyso waxa loo yaqaan Arab nationalism ama qarannimada Carabta ee Bariga Dhexe. Waxay dooneysaa inay daciifiso dalalka Carabta iyo midnimadooda si ay ugu kala jabaan ama u qaybsamaan kooxo qabaa'il ah ama bulshooyin yaryar oo kala go'go'an. Dabcan, marka laga eego dhinaca dadka Kurdida ah, waa wax farxad leh in ay helaan xorriyad iyo aqoonsi, sida dadka Somaliland ba hadda ugu faraxsan yihiin aqoonsiga ay ka heleen Israa. Laakiin sidoo kale waa muhiim in la fahmo saameynta geopoliticska ama saameynta siyaasadda awoodaha caalamka, taasoo sababtay in Israa ay taageerayso arrintan. Taageeradan kama ahan naxariis ama qalbi wanaag, mana aha rabitaan daacad ah oo ah aan wax u qabanno dadka kale, mana aha sidaas siday u shaqeyso siyaasadda caalamka. Arrin aada u xiiso badan oo si toos ah ula xiriira arrimaha Soomaaliya sidoo kale waa arrinka Yinon Plan, qorshe istaraatiiji ah oo Israa ay dejisay 1981-kii ilaa 1982-kii. Horaantii 1980-yadii, falanqayaal istaraatiiji ah iyo saraakiil militari oo Israa kasoo jeeda ayaa isweydiinayay hal su-aal oo muhiim ah: sidee Israa u xaqiijin kartaa jiritaankeeda Bariga Dhexe mustaqbalka fog? Jawaabta ay gaareen waxay ahayd mid cad: waa in la burburiyaa waxa loo yaqaan nationalism ama qarannimada Carabta ee Bariga Dhexe. Waxay dhaheen waa in la burburiyaa qarannimada Bariga Dhexe guud ahaan, waa in la tirtiro fikradda ah dalal Carbeed oo xooggan oo weliba midaysan. Carabta waa in loo kala jejebiyaa kooxo qabaa'il ah iyo bulshooyin yaryar. Qarannimada Suuriya waa in la burburiyaa, qarannimada Ciraaq waa in la burburiyaa, qarannimada Urdun waa in la burburiyaa. Muslimiinta iyo Carabtana waa in loo kala qaybiyo unugyo yaryar oo kala go-an si aysan mar dambe u noqon awood midaysan oo isku tiirsan. Qorshaha Israa waa sidaas, waa uu cad yahay. Yinon Plan waa isla waxa Israa ee maanta ka wado gudaha Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya guud ahaan waa dal si weyn uga soo horjeeda Israa, xiriir goboleedna lama laha, mana aqoonsana jiritaanka Israa. Laakiin hadda si lama filaan ah gobolkan ayaa isla markiiba helaya aqoonsiga Israa. Sababtuna waa mid cad: Israa waxay dooneysaa dal diyaar u ah inuu ku biiro heshiiska Ibraahimiyadda, kaasoo marka si fiican loo baaro salka ku haya in la mideeyo diimaha Kiristaanka, Yuhuudda iyo Islaamka, taasoo halis ku ah diinta Islaamka ee dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin 100%. Tan iyo 1980-yadii, hadafka Israa wuxuu ahaa hal arrin: in si buuxda loo kala jejebiyo Bariga Dhexe. Laakiin maxaa u sabab ah? Sababtu waa mid cad: haddii Israa ay ku dhex noolaato Bariga Dhexe oo sidaan u kala qaybsan, way fududaanaysaa inay xaqiijiso jiritaankeeda iyo ammaankeedaba, maadaama dal walba uu ku mashquulsan yahay dagaal iyo khilaafyo u gaara isaga.
Kuna dhex jira kooxo yaryar oo ku salaysan qabaa'il iyo bulshooyin. Qorshahan wuxuu ahaa mid Israa ku socotay weligeed, maantana isla istiraatiijiyadaas ayay ka hirgelinaysaa Geeska Afrika. Waxa Israa ay doonayso waa inay hubiso in dal kasta oo Afrikaan ah oo kasoo horjeeda iyada la burburiyo ama la kala qaybiyo. Dalalkaas waa in lagu mashquuliyaa dhibaatooyin gudaha ah, khilaafyo iyo kala qaybsanaan, si uusan u jirin dal awood u yeesha inuu si dhab ah u hor istaago Israa. Sidaas ayay qabtaa Israa inay ku gaarayso regional hegemony, xukun ama saameyn goboleed oo ay ku gacan sarreyso. Tani waa qorshe ay Israa wadatay tan iyo markii la aasaasay. Xaqiiqdii, ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in Israa ay heshay inta badan wixii ay doonaysay. Dal kasta oo ay rabtay in la kala jajabiyo ama la kala qaybiyo, waxaad moodaa in arrintaasi ay hadda ka hirgashay. Dhacdo xiise leh oon kusoo gabagabayn doono muuqaalkan waxay la xiriirtaa dalka Suuriya. Daqiiqadii Bashaar al Asad laga tuuray xukunka Suuriya, isla markiiba waxaa soo baxay dad ka tirsan xisbiga qolada talada haysa hadda ee Israa ee taageera Sahyuuniyadda. Waxay baraha bulshada ka bilaabeen hadallo cusub oo ku saabsan kala go'a iyo isbeddel goboleed oo ka dhaca Suuriya. Kadib ridistii Bashaar al Asad, waxaa la bilaabay in si furan looga hadlo dowlad Kurdi ah oo madax bannaan. Su-aasha muhiimka ah ayaa ah: ma u malaynaysaa in tani ay ku timid jacayl loo qabo dadka Kurdida ah? Jawaabta oo cad waa maya. Ma jira jacayl hadda loo qabo Somaliland ama Soomaalida? Waa maya. Sababtu waa wax kale. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax uun macluumaad ah inaad ka faa'iiday una qalmay waqtigaada. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada channelka oo na soo gaarsiiyey 100,000 oo subscribers YouTube-ka Cabdishakuur Show. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaabina muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan. Ilahay waxaa weydiisanaynaa dadka Soomaalida qalbigooda inuu mideeyo. Waxaan rajeynayaa gabagabadii inaan u sheego dadka Soomaalida ee muuqaalkan daawanayo, aada uma xiisay inaan ka hadlo siyaasadaha Soomaaliya, laakiin waxaan aaminsanahay arrinkan la xiriira Somaliland inuu yahay arrin taabanaya qof walba oo ku abtirsada isirka Soomaaliga ah. Way fiican tahay midnimada in ay midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale haddii ay kala tegayaanna, waa in lagu kala tago ama lagu wada joogo rabitaanka shacabka. Adiga maxay kula tahay? Somaliland ma ku saxan tahay tallaabada ay qaaday? Aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.